Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso cajiiba oo ku dhacday nin reer Afghanistaan ah oo maanta xabsi kaga jira magaalada London. Sanadkii 2001-dii, markii Maraykanka iyo huwantiisii ay weerar ku qaadeen dalka Afghanistan, ninkan wuxuu ku noolaa dalkaas Afghanistan. Wuxuu ka mid ahaa dadyooga yar ee reer Afghanistan ee luqadda Englishka si fiican u garanayay. Waxa uu tarjumaan u noqday ciidamadii huwanta Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Ninkan markii uu muddo dheer uu ula shaqaynayay ciidamadaasi si tarjumaannimo ah, ayay ciidankii Maraykanka iyo Ingiriiska waxay sameeyeen ciidamo gaar ah oo reer Afghanistan ah oo ay tababarayeen, oo tababar gaara ay siiyeen si kuwaas ay ugu hortagaan waxay ugu yeereen argagixisada. Ninkan wuxuu isagana markaasi dalbaday shaqadaasi ciidannimada ah. Way u ogolaadeen, maadaama luqadda Englishkan oo si fiican u garanayay. Waxay ka dhigeen nin ka mid ah, yacni waxay siiyeen cutub ka mid a ciidamada oo isaga uu hogaaminayo. Ninkan waxaa dhacday intii uu xilliga uu hogaaminayo cutubkii isaga uu hogaaminayay, waxa uu laayay qaar badan oo dadkiisa ka mid ah, ay ku jireen caruur, ay ku jireen dad waayeelo ah, markaas isaga oo markaas ku eedeynayay inay ahaayeen dad argagixiso ah. Si walba ha haatee, ciidamadii Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay go-aansadeen qaar ka mid a ciidamadaas ama dadyow ka mid a ama tarjumaanadii iyaga la shaqaynayay in ay qaadaan oo dalalkooda ay geeyaan, maadaama ay dadkaasi ay wadanka Afghanistan aysan kusii sugnaan karin, ay ka cabsi qabaan in la dilo. Ninkii nasiib wuxuu u yeeshay in loo soo qaado UK, isaga iyo qoyskiisaba. Markii diyaaradda Afghanistan ay kasoo kacday oo la keenay UK, gaar ahaan London, isaga iyo qoyskiisa waa la kala diray. Isaga katiinad ama jeebad ayaa lagu dhuftay, qoyskiisana gaari kale ayaa lagu qaaday. Wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta yacni lii katiinadeynayo, maadaama idinka aad waddankiina i keenteen?" Waxaa dhagta loogu shubay: "Waan ka xunnahay, magaalada kuguma fasixi karno, maadaama waxaa baratay sida dadka loo dilo, dadka loo xasuuqo. Waxaa kuu soo uraya," ayaa layidhi, "dhiigga dadka. Kuguma aamini karno inaan magaalada kugu sii dayno. Waxaa laga yaabaa inaad dad badan oo hor leh aada sii disho, maadaama tababar gaar aad u qabto sida dadka loo xasuuqo." Ninkii markaas ayaa wiishka ku yeeray oo uu baraarugay sababtii loo tababaray inay ahayd in dadkiisa uu xasuuqo ay ahayd. Haddana isla ciidankii isaga tababaray ee ama wadankii isaga tababaray ay aamini waayeen. Ninkii xabsi ka mid a magaalada London ku yaala oo lagu magacaabo Belmarsh ayaa maanta la dhigay, qoyskiisana waxaa la dejiyey guri gaar ah. Ninkii su-aasha uu isweydiinaya waxay tahay haddaba marka wuxuu leeyahay: "Sababti waxaan ka shalaynayaa dadkii badnaa ee yacni reer Afghanistan ee dadkayga ahaa ee dhiiggayga ahaa ee aan u laayay Maraykan iyo Ingiriis inaan qanciyo dartood. Maanta waxay yacni abaalmarin iiga dhigeen inay xabsi yacni dhigaan inta noloshayda ka dhiman." Ninkii aad iyo aad ayuu yacni maanta ugu shalaynayaa wixii uu soo sameeyey. Sheekadan wuxuu ugu sheekeeyey wiil aniga saaxiibkay ah oo Soomaali ah, aniguna markaas xabsiga banaankiisa ayaan ku sugayay. Qisadan waxay yacni cibro ugu jirtaa qof walba oo la shaqeeya yacni dad aan dadkiisa ahayn oo dadkiisa u basaasa ama dadkiisa u dhibaateeya. Waxay aakhirkiisa qofkaasi noloshiisa ku dambeyn doontaa in isla iyagii uu u shaqayn jiray inay dhibaato u geystaan ama ay qaarajiyaan ama ay dilaan ama xabsi nolol xumo ah oo darxumo ah uu ku dambeyn doono qofkaasi. Qisadaas ayaan maanta idinla wadaagayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.